Admiral Jonathan Howe oo ah wakiilka ergeyga gaar ahaaneed ee Soomaaliya uga ah xogayaha guud ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexeysa, isagoo hogaaminaya wafdi ballaaran. Waxaan kaloo ka cudur daaranaynaa taariikhda ku qoran kamerada oo naga khaldan awgeed. Maanta Axad ah waa taariikhda, waa bisha afraad ee Abril 11-keeda 1993. Taariikhda kamerada ku qoran waa naga khaldan tahay, raalli naga ahaada.
Booqdeen. Waxaa kaloo qaarkood jecel yihiin inay booqdaan si bulshadan xoogsanayso loola xoojiyo.
And I want to say before I go further that I have been impressed with the work that the U.S. forces did at the start and now the Australian forces here, who truly are your friends and who you've worked with so well and are doing such a magnificent job in this community.
Qaabiladan aada u heer sarreysa intaanan iman waxaan soo maray meesha ciidamada isbaha, siyaasiyiintii, ururada haweenka, dhalinyarada iyo aqoon-yahaniinta iyo xirfadlayaasha.
I would also like to, at this moment, introduce some members of my delegation, others that are in the background, but Dr. Kapunga is responsible for all the political reconciliation, all of the efforts in terms of following up on the Addis Ababa conferences and trying to help reconcile the political differences that exist. You probably already know Dr. Kapunga.
Madaxda Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso maanta uma soo kala harin, muxuu ahay, in ay timaado gobolka Ambay, gaar ahaan magaalo madaxda Baydhabo. Isaga waxaa la yidhahaa Admiral Howe, waa ergeyga gaarka oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexayso u fadhiyo. Dr. Leonard Kapungu waa agaasimaha qaybta siyaasadda ee dalka Soomaaliya u joogo, muxuu ahay, UNOSOM. Madax kale oo sare oo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysana gadaal ayay taagan yihiin.
And I know you know Patrick on the end, who has been our UNOSOM representative here, handling humanitarian, also political, and all sorts of requirements.
Patrick waa taqaaniin, wax badan oo idinla joogay, wax badanaad gacan isi siiseen, wax badanaad wada howlanteen. Waxaana muxuu ahay uu qaabilsan yahay xagga mucaawanooyinka iyo gargaarka bani aadam howlaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa.
Standing next to him, and Yanish, if you would raise your hand, Yanish Nadar is just joining us, and he is going to be your man, Dr. Kapungo's man, my man, here in this community to help us communicate better and to understand your needs and to be here on a more or less continuous basis. And we will send more reinforcements to these fine men in the days ahead.
Waxaa sharafii ah inuu halkan nala jooga maanta Yonas oo ah, muxuu ahay, wakiilka gaarka ah ee loo soo diray magaalada Baydhabo oo u xilsaaran arrimo kasta oo bulshooyinka caalamka u dan ah sidii Soomaalida arrimaheeda loo xaqiijin.
And I also want to mention Colonel Eren of the Turkish Army, who is going to be the coordinator of day-to-day relief activities in Mogadishu. He is here today because he wants to understand your needs and to help better coordinate them. And we're delighted to have him joining the UNOSOM team.
Taliyaha ka socda ciidamada Turkishka oo u qaabilsan howlaha xagga nabadgelyada ee dalka UNOSOM 2 oo ah xiriiriyaha arrimahaas, waxa uu maanta jeclaysa laftiisu inuu indhihiisa kusoo arko waxyaabaha ka jira gobolka Ambay, gaar ahaan degmada Baydhabo. Waxaana markii uu laabto uu report ka bixin doonaa waxyaabaha aada u baahantihiin oo degdeg ah.
And I did not come here today to make a long speech. I came to listen to you. I just would like to say a couple of things, and then I will start to listen.
Maanta uma imaan
Yes, that's probably right.
Maanta uma imaan inaan khudbad dheer halkan kasoo jeediyo. Waxaan ahay arday rabo inuu idinka wax idinka korarsado, idinka faa'iidaysto. Mar labaad waxaan leeyahay odayaasha beelaha, waxgaradka degmada iyo gobolka, siyaasiyiinta, culamaa udiinka, aqoon-yahaniinta, xirfadlayaasha, haweenka, mar labaad waad mahadsantihiin sida aad iisoo dhaweyseen. Haddana waxaan jeclahay inaan idinka idin dhegeysto.
I think the whole world is proud of what you have accomplished here from the very difficult conditions and the numbers of people dying only a short time ago, and the way you have pulled together and you have started to bring back your community. This, I think, is something that all of us in the world applaud.
Baydhabo iyo gobolka Ambay waxaad u haysataan idinka keliya inaad ku aftirsataan, idinka keliya inaad taqaaniin, idinka keliya inaad la socotaan, laakiin dad badan oo caalamka sidaad u taqaaniin ay u yaqaaniin, sababtoo ah mushkiladda idin soo marta oo kale ayagana soo martay. Laakiin waxaa lala yaaban yahay sidaad si wada jira uga hortagteen dhibaatooyinkaas. Ilaa waqti dhow waa lagu dhiman jiray Baydhabo, laakiin hadda siday u muuqato sida iyadoo lagu dhimanayo egtahay.
But you have set a great example for the rest of your countrymen. And I know that the job here is not done, and I know that there are many challenges still to go. And this is a moment when, after the Addis Conference, which has made progress towards political reconciliation, after the humanitarian conference, also in Addis Ababa, in which nations have pledged to provide help, with the passage of the United Nations resolution for UNOSOM II, 15 to nothing, everyone agreed. It has given a large mandate to the Secretary General and to those of us who assist him in this country much latitude to work with you on the problems that are here.
Waxaan ku faraxsanahay in aad soo dadaasheen, gacmaha isqabsateen, dhibaatooyin badan aad ka hortagteen. Laakiin mar kale waxaa idiin sheegaa arrinta ka jirto Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan gobolkan, waa bilow, waa bilow. Mar labaad waa inaad u diyaargarowdaan tartan iyo dhibaatooyin la rabo inaad ka gudubtaan. Waxaana loogu gudbi karaa wadajir. Annaga haddii aan nahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, xogeyaha guud Butros Butros Qaali iyo shaqaalihiisa loo soo diray Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa halkan, waxaa la saaray xil ballaaran oo la rabo inaad idinku gacan ka siisaan. Mar kastana waa inaan guddi ka dhigano go-aankii lagu gaaray Addis Ababa iyo muxuu ahay qaraarka ka soo baxay Golaha Ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka dhexeyso. Waxaa lagu shaqayn karaa gacmo wadajir ee wax ku guda.
And so this is a moment when we must continue to make progress, and the opportunity is there.
Waana hadda waktiga qaaliga ah in laga faa'iidaysto, la howlgalo, muxuu ahay sidaasna aan ku socono.
And so I want to say to the women, to the elders, to the political leaders, to the judges who are doing such a great job here in establishing the judicial system, to the police, and to all the members of this community, that we of the United Nations are ready to work side by side with you and continue to make progress here.
Waxaad ku mahadsan tihiin qaabilaadii, laakiin mar labaad waxaan idinka codsan lahay in haweenka, culamaa udiinka, ciidamada nabadgelyada, siyaasiyiinta, aqoon-yahaniinta, kooxaha maxkamadaha, in muxuu ahay aada gacanta isqabsataan oo dadaashaan. Annaguna mar kasta geeskiinaan taagan.
And I would just say that the better you do, the more help you get, not the less. The more we want to help you, do even better.
Sidaad u dadaashaan mar kastaba waxbaad ku helaysaan. Idinkoo dadaala inayna waxba helin ma dhacayso.
And I will just want to say, and then I will sit down and listen, thank you for this wonderful welcome.
Hadda waan fadhiisanaa. Waxaanan mar labaad kusoo gunaanadaa inaan idinka mahad celiyo ubaxii muxuu ahay hadiyadda aad noo siiseen.
Baydhabo.
Good morning. Welcome to your second city in the world.
Halkaa waxaa kugu soo dhaweynaya shicib weynihii, mas-uuliyiintii SDM, bulshadii ka turjumaysay dhammaantooda ayaa waxaa kugu soo dhaweynayaan Baydhabo.
Community of SDM and leaders of SDM are welcoming you here this morning.
Haddana hadalkii waxaa noo furaya gobernatooraha gobolka, Mudane Maxamed Cali Aadan.
Oo gaar ah iyo inta ciidamada xaggooda ka socota amba Kabongo isagana sidaas oo kale ah, ninka kaloo hadda Baydhabo farxad noo ah, isagana maanta nooga horeyso oo maaragtay isagana loo soo diray, iyo ciidamada maaragtay UNITAF oo nala shaqeeya. Hadda waxay qabteen Ilaahay un keliya u abaalgudi kara, nin kale aan ka sheekeyn karin. Yaan waxaan u celinaynaa, waxaan leenahay kusoo dhawaada magaaladii aad Ilaahay baa sameeyey, hase yeeshee aad badbaadiseen, kusoo dhawaada.
On behalf of the community, we are welcoming you here in your organization, UNITAF, and the whole organization who came to visit us. And we consider that they are the people who have caused the dreams for these people, that the people have dreams again.
Waxaa farxad aad noogu ah maanta intaanu aad hogaaminaysa inaad maaragtay isaga laftiisa yimid. Idinkoo maanta waxay soo arkeen in ummadaas la badbaadiyey keliya u socdeen, wax kale lacagna kama soo doonan, darajana kama soo doonan.
Example of the great leaders who came down here were George Bush, Ireland, which is responsible, different leaders from all over the world have visited here, not to get an interest from it, but to help these people.
Waxaan aad mar labaad ammaanaan ugu celinahayaa in ciidamada UNITAF maaragtay aan ciyaar waxaa badbaadiyey UNITAF, gaar ahaan ciidamo meeshaan ku haray oo Maraykan ahaa iyo Australia yaa waxaa aad u badbaadiyey ummadaas oo nala gartay in ummaddan la badbaadiyey, haddana loo abuuro hab dowladeed ee maaragtay nabadgelyadooda. Sida ciidamada Ingiriiska aad ujeedaan iskama ay imaanin, waxaa imaaday dad maskaxdooda bislaatay oo maaragtay wax gartay oo ciidamo ah oo aad inta soo dirteen iyakana sidaa usoo dirteen wax u fuliyey yaa guushaan keentay.
This is the outcome of the efforts done by UNITAF forces from the very beginning, the Americans, Marines, and Australians, who have done a lot of job here, and the fruits are in front of you, and you can see.
Taasna waxaan u celinaynaa mahad gaar ah in ay maaragtay Baydhaba wax maanta ka socda.
Community with the UNITAF forces, security, auxiliary security forces, and they are working day and night for the help of the community.
Waxaana dhisan maaragtay maxkamadihii muddo adiga 31 maalmood gudahooda ayay shaqaynayaan maxkamadaas. Inta la xukumayna waa lix qofood, afar qofood. Inta maxkamadda la saaray waxa weeye waa 10 qofood. Waxaa xukun ku dhacay lix qofood, afarna maaragtay waxbaa lagu waayey, waa la sii daayey. 31 qofood in la eg yaa xabsiga ku jirta. Xabsigana waxa hadda samaysan oo xoog lagu sameeyey oo aan markaan isu tagnay maaragtay UNITAF iyo maaragtay aan isgarab qabsanay, waxaa hadda ka samaysan laba qol keliya. Waddanka waddan burburay buu ahaa, dembiye badan baa ka dhacay. Marka waxaan doonaynaa marka hore oo idinka gacanna siiyey, waxaan idinka doonaynaa in xabsiyadaas aad gacan nagu siisaan wixii maaragtay awoodna loo heli karo in maadaama maanta.
The court has imprisoned a number of you to give us a hand on what you have said since you are working.
Haddana hadalkii waxaa noo qaadanaya guddoomiyaha Guddiga malaaqyada, Mudane Malaaq Mukhtaar Malaaq Xasan.
Now the second one is the chief leaders, chief elders, chairman of the chief elders of the town of the region, Malak Mukhtar Malak Hassan.
Haddii xoogaa taariikhdiisa Malaaq Mukhtaar waxyar aan idinka siiyo, Malaaq Mukhtaar waxaa loo doortay malaaqnimada isagoo 18 jir ah.
If I go back to the history of Malak Mukhtar, he was appointed as the chairman of his tribal when he was 18 years old.
Guddoomiynimada guddiga malaaqyada Malaaq Mukhtaar waxaa loo doortay 40 sano ka hor ayuu waxaa loo doortay guddoomiyaha guddiga malaaqyada oo Bay Region ah.
He was appointed as the chairman of chief elders in Bay region 40 years ago.
Malaaq Mukhtaar 1956dii wuxuu ka mid ahaa dadkii loo doortay baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiintii Alta Jubba laga doortay 1956dii ilaa iyo 1969kii.
He was MBA for the region from 1956 to 69.
Sidaa daraaddeeda nin aqoon weyn u leh hoggaanka bulshaweynta, ninka keliyii oo lagala tashanaayo arrimaha SDM oo gobolka Alta Jubba khibradla u leh, taladiisa iyo tusaaladiisa lala qaadan karo inuu yahay.
He is a man of knowledge for the community of Upper Juba. He is the one who is to be taken his wisdoms and advices for Upper Juba area. Welcome.
Welcome.
Lahay.
I am Mukhtar, the one who is being given his biographies. The history which is being told is true.
May nasiib an lanaa haddii una ummadii Alta Jubba ana amboonay tahay ummadii SDM ana, may nasiib an lanaa waana farax weyn nin ahaba lankii wakiilka Jumcada Qarumiyada ku dhahay oo ziyaar ninka kooy haddana neel warramowhaay unuun wali fadana ladowhaana taasaa nasiib wanaag eriga.
It is our luck that today we are welcoming a representative from the higher leaders of United Nations who is our guest today to have a look and see our problems.
Mudane godoomiyow oo Soomaali dhan oo godoomo an ah, ha ka dhawaaw magaca Soomaaliyeed oo ni furan, ha ka dhawaaw Soomaaliya dhan magaca.
Welcome with the open heart for you, since you are the chairman for Somali programs and historical programs for Somalia.
Magac SDM oo Alta Jubba ah ha ka dhawaaw nii furan yoonay qalbo furan iyo gacmo furan iyo oo iska heshaag an hayna xaqiiq ah ha ka dhawaaw.
Welcome with open hands of SDM in this region.
Sidii ada sheegdii lankasto dadaal wali in dadaale helay ada tari dadaalkuna dadaalni may mahadata UNISOM mada ku ata yaa mahadaas kuleh unamali.
The deeds for this community goes to United Nations representatives, or UNISOM and UNITAF, who have done their work in this region.
Koyn ku hor beledkan yoogiba may ka dhimadaasay 500 iyo washii ya ka dhimada jarti baahala inaan dhimadaya.
Until the international organizations who are coming here with the help of the United Nations charters came here, people were dying hunger.
Iyagoo mahadtaas hooja Ilaahaydi Ilaahay haniindira isan hasan diri nololo geegla nooliyo kana dhagaagan ma in sabab ahaa baahiyadyaalkaan shaqay ya in sababa mahadtaas oo kule.
By the will of God and by the work of the United Nations, A lot of lives were spared by the international organizations.
Baydhawaad isan koyteen asalsha maridii may magaca lahaytay Baydhow Jinaay yaa la eri jiray.
Baidoa was once used to call Baidoa Janai, Baidoa the Haven.
Bacda lama sano madii dhibaatada dhiidi haddana magaa lambiyey may lambiyey Baydhabo Mood, beledkii moodki.
After 2 years of civil war, it was renamed the town of death.
Haddaba waqtal xaadirkana may la bilaabay Baydhabo Jinaaykiya bilaabdo hayta isin baa bagirteen.
And now it has started the life again. It is going to regain the life, and it is nearly to be named Baidoa Janai.
Maamulkaas oo iyo Baydhabo Jinaay ka bilaabo hayto iyagoo mahatiis hooja isaglatiin unoona qiiba ku lena.
This is the efforts of United Nations and the cooperation of the community of Bay Area.
Madinka horreysi qiibtuna lahayni sabarna Ilaah andijiya an sabarna Ilaahayna lanki sabrona jare ere Ilaahay aniina jaray saasaa nololehani ku bilaabo.
We kept patient with the help of the UNITAF forces to regain the lost time.
Haddana may ka tala galnay antii isticmaar unkoy.
In different clans and we had no problems. We used to rule our community.
Markistii isu
Then when the destruction appeared in the central government of Somalia, we returned it back to our original system so that the life go back from the very primitive system, and we handed over the ruling system to our elders.
Markistii iska afbarani may suubii kornan seankaama qaadanan madi ase is ernay calaamad dawla bilawnama ernay may dhisnay oo guddi gobol raw madala gudoomada yaraa dhisnay.
After a long discussion, we have arranged the administration system which looks like government has to be established in this town, and we agreed a sort of administration system for the village,
Haddana may dhisnay guddi
for the community.
May kala dhisnay guddi oo hooyin raw calaamadii haddaba imtixaan fadheeda kumid ayin iyo dhisnay yoona intaas maynka dhisaanay si English garbaysado dhalinyaro culama culamaa udiin oo nibadoon gobolyaalkan hata sheegi in fardadkaa daraadiya intaasaan dhisnay.
Then we set the Women's League, which
Dhisaani tabarmalahayni may garboysadaanay waana eedi eediin garab galay waana ka mahadnagaanay UNISOM yoona UNITAF intaasa yaa garboysadaanay yoona liiga
We were thinking that UNITAF and UNITAF will take care about our things, our problems, and they did the right thing with us.
Inkastoo ununankii kulahayni haddaba mahadceliyey dadkii intaas qobadii mahad mahadiskulemin nafisi aakusheekodoonasuubiya mahadaasay iyo dadkaas.
Although we have a lot of things to say about UNITAF and UNISOM, we just say words that they have done the right thing for our community.
Walakiisheegi yoona walaasharooni meelugun hata fadhiinan asalka tobatariyo dadarahay ciidamo kumidhahay iyo hadisho hayti madi mooyaan qabtay tasaadukafadhiy.
And the colonel who is here.
Mayna ku guraana waqti loo baxaanana ku gurohay.
They always tell us, whisper to us and say, "We are leaving soon, we are going out to our homeland soon."
May ha mareena gabalkan dhibaato badan ha ka maraya.
They faced a lot of problems in our homeland, really.
Wali technica udub haysad iyo hagaaday.
All equipment is aimed for destruction they collected.
Wali gurigi jaray goraha iyo habiyen.
They bring out people, anything which were hidden even.
Iyagoo dadka isbaabi'iyay nabada ridan Ilaahay riday.
And we feel it is peace now due to them.
Arrintaas gidadaana madi isuubeen madi ku taban kabiirkii gee oo fahmin qade maaha.
And if they leave, whatever they have done and improve the nation, it is like that a person who worked very hard and did not take the resources of it.
May koo codsadee inti bilaantay awlaadiyo inta lanka sheeg.
Yoona roogan belaantiyan hiloogan awlaadiyoon hiloogan antalinka sheena niili roogan hataas baragnay lanjaliida kalaas liinsheen.
He says, I think they felt homesick a little bit. But if you could do, you can bring all the families of these people down.
May I say just a couple of words?
Ii ogolaaday inaan idhaahdo labo erey.
First, I want to say back to the chairman and the chief of the elders that I believe the biography that was given in introduction to him after listening to him.
Inkastoo isagu yidhi taariikhda laga sheekeeyay aniga ma ah, haddana waxaa ii muuqanaysa inuu yahay ninkii la boqray isagoo 18 jir ah, isagoo oo loo doortay 40 sano ka hor inuu noqdo guddoomiyaha guddiga odayaasha boqorada ama malaaqyada, oo aan haddana gartay inuu yahay ninkii 1956-dii ilaa 1969-kii baarlamanka loo doortay Soomaaliya.
And I feel he has spoken with great courtesy and with great wisdom.
Waxaan intaas mara ka ah intii isaga uu daliiliyey baa mara ka ah.